Islaamistaan islaama waxaan doonayaa in sheikha lay geeyo, dabeetana waxa weeye aad waxa weeye wixii islaamka lagu soo gelayo aad ii waxa weeye samaysaan. Marka markii layska kala tegay bay ahayd, lama dibdhigi karayno, lama odhan karaynin bal intaanu isu imanayno iyo hadhow waxa weeye iska sug. Halkan aan keligii la fadhiistay, kelimatu tawxiidkii iyo waxa weeye islaamka lagu soo galay shahaadateynkii baanu qabanay, sidaasuu ku islaamay. Maantana wuu inala joogaa. Waxaan doonayaa markaa xitaa hortiina inaad ka maqashaan, inaad ogaataan walaalkiina cusub, dadka ka ogaataan idinku soo biiray ee nagu soo biiray ee diinteenna waxa weeye ku soo biiray qiimaha badan leh. Markaa haddana mar labaad uu nagu celinayo, aad arkaysaan soo dhoweyntii iyo wixii inaga mudnaana insha Allahu tacaala waa nagala ka doonayaa. Soo kac. Magaciisa Maxamed baan u bixiyana, Maxamed. Waxyaaba uu ku riyooday oo sheeko dhin badan baan wada sheekaysanay oo ii sheegay baa xitaa riyooyinkiisi waxaa ku jiray oo ka horeeyey magaca Muxamed. Marka magacyadii magac adag buu lahaa, magaciisa waxaan u daynay marka Maxamedka ku riyooday in magaciisa loogu daayo. Marka insha Allahu tacaala sheekh adigu sheekh aad tawxiidku ma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta islaamnimadu dee waa wax aad wanaagsan oo inagu aada u dareemi mayno, laakiin qofka dibadda inaga jooga inaga dareen badan. Ninkaas waxaa laga yaabaa maanta wax badan inuu dareemayo, inana aad baynu ugu faraxsannahay wuu islaamay. Kow waxaynu halka usoo taagnaa annana aanu ku tashkiilinayna oo aniga imaamku aanu ugu talagalnay in dee horta la ogaado inuu qof muslima, waa reer Etoobiya, inuu qof muslima inagu soo biiran yahay dee magaaladii nala jooga. Taas waa ta koowaad. Waxaa kaloo aynu iyana faraynaa dhallinyarada iyo ragga ku dhowdhoway haddii alla soo tashkiiliyey iyo ragga kaleba ee u tegay baan leeyahay, isaga iskeenay, isaga wax baarbaaray, sida la sheegay, isagaa dhegaystay culimada dooda ee eladooda nimanka kiristaanka ah ee culimada eladooda kiristaanka sida Zakir Naik oo kale iyo buu dhegaystay. Waxaa halkaa uga iftiimay xaqaa uu hadda qaatay. Ilaahay ha ku sugo. Waxaa markaa inala gudboon in la helo dhallinyaro iyo rag wax yaqaan oo dee maadaama uu soo islaamay, islaamnimadeeda waxa ku bannaan, waxa lagu tukanayo, sida loo tukanayo, caqiidada toosan, wixii ka xaaraama, almacluum min addiini bidaruura, in kuwaasoo kale dee uu fahmo oo loo dhigo oo la gacan qabto. Taa waa codsanaynaa. Weliba masaajidkeenu insha Allahu tacaala ragga masaajidka jooga ciddii kale u xilsaari doonaan waa u xilsaarayaan. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye inuu haddayna maqashiiyo sidaa uu sheikhu sheegay, inuu islaamay ina maqashiiyo, uuna yahay mid inaga midoo walaalkeena. Diintuna waxa weeye tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, waa inaga dhexaysaa. Marka aad baynu ugu faraxsannahay maanta inaynu masjidkeenna mid walaalkeena aynu shahaadada ugu qabanno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudi oo dhallinyaro xanuunsanaya buu u galay oo qaar qaadaya, markaasuu yidhi ashahaado. Markaasaa inankii wuxuu eegay aabbihii, markaasuu yidhi addic Abalqaasim, addeec. Markaasuu inankii ashahaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dibadda u baxay, dabeedna inankii waa dhintay, wuxuu dibadda u baxay isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, ilaaha sababtayda kaga badbaadiyey naar baa mahadleh. Waxaan leenahay isagoo maanta ilala kulmiyey masaajidkeennu inuu ku islaamo, ilaahaasaa mahadleh. Innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Kaaf Soomaaliga wuu garanaya soo ma? Maasha Allah. Waxaad leedahay ashhadu
أشهد
an laa ilaaha
أن لا إله
ila Allahu
إلا الله وأشهد
wa ashhadu anna Muxammadan
أن محمدا محمدا رسول الله.
Muxammadan rasuulu llah. Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, baarak Allah khayr.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.